Waxaa caawa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar soo gaadhay, islamarkaana aan halkan ku soo dhoweynay weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka yimid magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Islamarkaana halkan waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo weliba mas-uuliyiinta safaaradda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha koowaad ee safaaradda Cabdirasaaq Haashim iyo Aadan Maadey oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in magaalada Dooxa uu noogu yimaado Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo halkaan ku soo dhoweyno xubno ka tirsan jaaliyadda iyo annagoo ka soconna safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan ka mas-uuliin ahaan. Cabdimaalik runtii waa nin dee dhallinyaro ah oo samafalo ah oo runtii ka suntan dhallinyaro badanoo joogta waddanka, waxtar badanna qabtay. In la soo dhoweeyo iyo in runtii waxa weeyaan qalbi furnaan loo muujiyaba runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay, isaga iyo cid kasta oo maanta dee Soomaaliya oo ummaddaas Soomaaliyeed ee iska dhibaataysan dee u diirnaxaysa ama u damqanaysa. Cabdimaalik in badan waxaynu daawannaa dee fiidiyoyada laga soo duubo ama waxqabadkiisa. Runtii saaxada soomaalinimada iminka aad buu runtii uga soo dee caan uga yahay. Marka si gaaraan ugu faraxsannahay bal inuu Dooxa iyo Qatar nala arko. Jaaliyadda, safaaradda, waxaan leenahay ku soo dhowow waddankani waa waddankaagii labaad, waa waddan runtii aad u wanaagsan, dad fiicanna ku nool yihiin, aad u sharaf badan, cid kasta oo samafal iyo wanaag iyo waxqabad dee u wadda ummadda Soomaaliyeedna laga jecel yahay.
Walaal Coldoon, ku soo dhowow Dooxa, Qatar. Waa magaaladaadii, waa lagaa sugayey. Waxaan u malaynayaa 3 bilood ka hor mar baad noo ballansanayd. Jaaliyaddana waa ku sugaysaa, xubnaha safaaradda waa sida laguu soo dhoweeyey. Waxaa weeye shacabkan waxay kugu barteen khidmada aad ummadda Soomaaliyeed u hayso. Qofka asagaa dadka isbara. Marka inaad qof Soomaaliyeednimada iyo islaamnimada ku dheer tahay waxay cajab geli sawir sawiradaada ka mid ah markii waddankan xisaarka la geliyey. Waa ninka keliya aan ku arkay oo soo qoran "qasaman biman rafaca samaa". Marka taa waxay ku tusinaysaa mawaaqiftiisa xataa dalkan xisaarka lagu hayay. Marka arrinta ziyaaradiisana ziyaarada siyaasadaysan maahane, horay noogu qorshaysanayd inuu noo yimaado. Duruufo asaga haysta darteed baa dib ugu dhacday. Kulamada iyo goorta aan la kulmi doono, insha Allah, waa idin soo sheegaynaa.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kalena waxaa jirta inuu kulamo la yeelan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan soo gaadhay magaalada Dowxa, dalka Qatar, taariikhdoo ah 25-ka bisha 12aad 2017-ka. Waana markii igu horraysay aan imaado Qatar iyo caasimaddeeda Dooxa. Jawi wanaagsan baan runtii soo galay. Waan ku faraxsanahay inaan muxuu ahay halkan imaado. Insha Allah waxa weeye Soomaalida halkan joogta insha Allah waan la kulmi doonaa, dadkeenna waan la kulmi doonaa. In badan bay runtii dadkeen muxuu ahaye dadka gudaha muxuu ahaye garab istaageen, muujiyeen runtii iyagoo ka fog dalka inay muxuu ahaayey jacayl badan u hayaan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa yani soo dhoweynta muxuu ahaye lay soo dhoweeyey. Waad maqlayseen xubnaha hadlayey. Runtii waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Si diiran bay ii soo dhoweeyeen, kalgacayl, walaaltinimo yani ayay ii muujiyeen. Xaqiiqatan waxa weeye waxaan islahaa muxuaha si fudud isaga soo gal, laakiin waxa weeye iyaguna waxa weeye si weyn bay ii soo dhoweeyeen. Waxay ii muujiyeen walaaltinimada aan sheegay, walaaltinimadeedaan u hayaa, waanan ku faraxsanahay. Waxay matalaan xubnahan mas-uuliyiintani, waxay matalaan muxuu ahaye Soomaalida joogta dareenkoodaasay muxuu ahaye matalaan. Insha Allah waxa weeye Dooxa waanu geli doonaa, Qatar yani insha Allah qaybaheeda kala duwan waan tegi doonaa, Soomaalida waan la kulmi doonaa, waa aynu iswaraysan doonaa insha Allah. Waxa weeye hadal wuu inoo hadhay, kulan wuu inoo hadhay, arrimo badan baa muxuu ahaye inoo hadhay insha Allah. Asxaabta halkan ila joogta, madaxda halkan ila joogta, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waad mahadsantihiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij kooban oo aanu ka diyaarinay soo dhoweynta weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa anigu Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.